Aad baan idiin salaamayaa. YouTube-ka subscribe, like, share taabsiiya. Muuqaaladan iyo karbaashkan aan wadaa mafutada finax ku leedin dadka la daawado. Baalka meel fog gaarsiiya oo intaa la soo degtaan TikTok geeya oo Ciraaq geeya oo aakhire geeya oo baalaha iib geeya. Deele risaas baa wadaaye. Waaya, hadda waxaynu ka hadlaynaa shacabweynaha magaalada Laascanood ku nool ee degan oo ka cabanaya shirkadda Telesom ee qaabilsan qaybta internetka iyo shirkadda laydhka iyo shirkadda internetyada iyo isgaadhsiintii ee kaadharkii simkaadhada qaabilsan iyaduna ee Telesom iyo Somtel. Waayo, maalmihii Laascanood fanqalaladu ka kacday waxay jajabiyeen shacabka fooqa Telesomta, fooqa Dahabshiil ee Indho Deero, fooqa Dahabshiil bay jajabiyeen ee Somtesha. Shirkaddu sidaa darteed ayay waxay uga xidhay isgaadhsiintii iyo khadadkii iyo internetkii. Hadda waxaa jira codad la tix raacayo oo Telesomtu ay banaanka keentay halkay dagaalka ka bilaabi lahaayeen ugaasyada iyo caaqilada iyo garaadadu ay isugu yimaadeen. Waay, codadkii markii dowladda sirtii lala ogaayey ayaa la yara hakiyey isgaadhsiintii oo dhan, waa la yara hakiyey maanta. Maanta haddii isgaadhsiintii la yara hakiyey, cabashada shacabka Laascaanood haddana bal ila daawo. Waxaan idinka soo qaadanaya muuqaalo kamid a muuqaalooyinkooda.
Annagu waanu noolayn hortiin, gadaashiinna waa noolaan doonaa. Dadku waxaan u malaynaya keliya waxay arkeen shirkadaha, laakiin xagga dhaqaalahana waa lagala dagaalamayaa. Maxaa ku dhahaaye, meelo badanna dagaalkuu ka jiraa. Dagaalku gacan oo keliya maahe, waxyaalo kaloo qarsoon oo aad u fara badanna way jiraan. Shirkadahana waan arkay xaqiiqatan. Anugu hadda waxaan isticmaalaa Telesom, waan ku arkay maalin weyn bay jartaa, habeenkii bay jaraan. Shirkadaha nalalkuna dee markii horeba dhiigmiratay aayeenoo way yaqaaneenoo inay habeenka nin la dilayo inay goostaan.
Shirkadaas waxaan ugu baaqayaa SIM cardkeeda oo codkiina la dhegeystaa, waana duubaa. Waxaad meeshan maraysaan midka dhaqan maanta keeneen GPS. Qofkii waxaa la ogaanaya meesha joogaba, GPS-ka baa lagu dhufanaya meesha locationka, inta qofka kula joogto, xogtaada dhan waa la hayaaba.
Waad u wada jeedaan shacabkii Laascaanood. Waa inantaas waxay ka tirsan tahay shacab weynaha magaalada Laascaanood jooga ee Telesomta isticmaala. Wiilkeen waa wiilasha ka mid aha wiilasha Dhulbahante ee reer Laascaanood oo qurbaha jooga. Waxa uu sheegay in codad badan dibadda la keenay oo dowladda loo gudbiyey qeybta CID da, haddana ay kawaanka iyo miiska soo saaran yihiin. Waay, oo ay shirkadda Telesom duuntay codadka waxaa ka mid ah garaadadoodu waxa ay ku wada hadleen, garaadadooda oo isku khilaafsan, aynu dagaal bilowno iyo anaan dagaal bilaabin ayay codadkaasi ka tarjumaya. Wey, haddii aan sida dhinaca kale idinka warramo xaaladda shirkadaha, waxaa maamula dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaduna waxay gacan la leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee wixii codsina ay hayaanna waxay ku gudbiyeen, waxay u wareejiyeen dowladda iyo ciidanka, ma garanaysaa, sirdoonka. Codad badan imika waa la hayaa, dabkay soo saaran yihiin. Ciidamada sirdoonka ayaa hayaa. Wiigagan gudahooda ayaa lasoo fashilanayaa meesha haddii buuqa taagnaado. Shirkii la wada sugayana halkaana waan taataabanaya. Muuqaalka share gareeya, YouTube kana subscribe.